Kabaa'irta u waaweyn dastuurada laga gala ah ayuu Saleebaan galay maanta, oon intii midnaba aanay dhacayn. Marka waa halistii ugu weyneed ee Somaliland soo dirsta weeye. Mucaarad iyo muxaafid way dhaaftay imanka, qaranka o dhan bay saamaynaysa. Nina lagama yeelataa, ama oday ha ahaado ama 90 jir ha ahaado, gafka intaa leeg Saleebaan in loogu dulqaato maaha. Xildhibaanadii u soo cawday warqadda u keenay ayuu gartiisii, waana gaf sharci ah. Horta waxa weeyeen dee shirguddoon ahaan jiray labada golana dee nidaam soo jireyna ku wada shaqayn jiray. Madaxweynuhu guurtidii buu diiday, oo salaadiintii buu diiday, oo shirguddoonkii buu diiday inay xeerkii ka dhigaan xashiish qoloba qolada kale ku riixayso. Somalilandna nusqaawen, sumcaddiina way dhintay, sumcaddii golahana way dhintay. Hadday arrimuhu deg deg yihiin, horena weligeed ba u dhici jirtay in la soo jeeday oo arrimahaynu ka doodnaa mise waynu codaynaa. Goluna cod buu ku kala baxaa, doodda laguma kala baxo. Golaha guurtidu waa laba goloo siman, golaha kale soo maxkamad maaha, weligii maxkamad ma noqdo. Waana khalad inay xildhibaano u dacwoodaan isaga. Madaxweynuhu doorashada ma qabto, guurtuna doorashada ma qabato. Xaqba uma laha Saleebaan. Saleebaan taladaas way ka khaldantay, cid baana tala khalada siisay. 10 maalmood miyay haysteen? Marba hadday diiwaanka gashadeen oo registerka geliyeen, iyagu weli hor yaallaa technic.
Soo celintii soo celiyeen.
Soo celintiisa waa qeyr sharci. Mararka qaarkood waxay xukuumadda wato oo dee deg deg saa loo mariyo oo noqonsan jiray. Laakiinse maxaa kuu furan? Ma aha inaad dibadda u soo baxdood qaylisa, maaha. Xirfadaa la ciyaaraa. Doorashada tooska ururada ma hayno, xisbiyada ururadooda gelayaan ma hayno, sharcigeeda lama hayo. Nin muddadiina ka dhammaatay, doorashadiisa mar la qabanaya aan la garanayn, ma lala geli karaa? Waad arkaysa inuu instruction siinayo nimankii, isagii baan instruction siinaya. Doorashada ururadaa soo horeynaysa, taydu way dambaynaysaa, weliba taydu buu leeyahay. Xaq waxaanu lahayn maalintaa inaynu ka hadalno.